Xukuumadda Villa Soomaaliya oo maalmihii dhoweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay Xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government, gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kanna way gelaysaa, kanna uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ayaa u mahadnaqay qurbajoogga Somaliland meel ay joogaanba dadaalka weyn ee ay muujiyeen iyo siday isku xidhan yihiin. Waxaana wasiirku sheegay in halkaasi laga sii wado howlaha horumarinta dalka.
Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aada iyo aada u firfircoon. Qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guulaysanay. Waxaynu heshiis la galnay dalka Etoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saxeexano heshiisyo sida aynu la saxeexnay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda, diasporaha dhammaantood. Waxaa kaloo aan doonaya inaynu ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay wakti cusub oo weji cusub leh, kaasoo ah maanta waktigaynu galnay waxa weeyaan waqti aan hore u jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa, inaynu isbarbar taagtaan haddaynu tihiin jaaliyadii Somaliland ee adduunyada joogay aynu tihiin. Aad iyo aad baan u rajeynaynaa inaynu active noqotaan, inaynu banaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen inaynu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityada Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maalinta dib loo fadhiisanayay ee la nasanayay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in social mediaha aydun aada uga howlgashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina. Maanta aad iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. Waxaan jeclahay halkan communityo already aan soo gudbiyey howlaha ay qabteen taageerayna inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Somali Society in Europe oo SSE la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo Denmark. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Norway, Finland, France, Canada, Australia, Saudi Arabia. Waxaa kaloo iyaguna aanan ilaawahayn Kuwait, Qatar, Malaysia, India, Bangladesh, Uganda, South Africa, Zambia. Waxaan si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa oan weliba sii dhiirigelinaya inay sii laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhallinyarada Somalia UK Alliance, oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan, aan la kulmay. Waxaa maanta aan idinku baraarujinayaa in maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland, sanadkii aqoonsiga Somaliland, bishii aqoonsiga Somaliland. Wakhti walba maanta halkudhageednu waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga, oo sanadkii aqoonsiga. Narrationka iyo narrativekanu isticmaalaynaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta inay horjoogsan kartaa ma jirto. Waxaynu odhanaynaa uun maamulka Villa Somalia, oo ah dee runtii inta ay dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka taliso. Marka waa inaynu ka hor tagnaa si joogto ah maalin walbaba dagaalka gees walba ay ka soo qaadeen ee colnimadu ku jirto, ee xumaantu ku jirto, ee aan loo tudhahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xukuumadda Villa Soomaaliya oo maalmihii dhoweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay Xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government, gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kanna way gelaysaa, kanna uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan oo ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ayaa u mahadnaqay qurbajoogga Somaliland meel ay joogaanba dadaalka weyn ee ay muujiyeen iyo sida isku xidhan yihiin. Waxaana wasiirku sheegay in halkaasi laga sii wado howlaha horumarinta dalka.
Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guulaysanay. Waxaynu heshiis la galnay dalka Etoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saxeexano heshiisyo sida aynu la saxeexnay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda, diasporaha dhammaantood. Waxaa kaloo aan doonaya inaynu ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay wakti cusub oo weji cusub leh, kaasoo ah maanta waktigaynu galnay waxa weeyaan waqti aan hore u jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa, inaynu isbarbar taagtaan haddaynu tihiin jaaliyadii Somaliland ee adduunyada joogay aynu tihiin. Aad iyo aad baan u rajeynaynaa inaynu active noqotaan, inaynu banaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen inaynu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityda Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maalinta dib loo fadhiisanayay ee la nasanayay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in social mediaha aydun aada uga howlgashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina. Maanta aad iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. Waxaan jeclahay halkan communityo already aan soo gudbiyey howlaha ay qabteen taageerayna inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Somali Society in Europe oo SSE la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo Denmark. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Norway, Finland, France, Canada, Australia, Saudi Arabia. Waxaa kaloo iyaguna aanan ilaawahayn Kuwait, Qatar, Malaysia, India, Bangladesh, Uganda, South Africa, Zambia. Waxaan si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa oan weliba sii dhiirigelinaya inay sii laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhalinyarada Somalia UK Alliance, oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan, aan la kulmay, Waxaa maanta aan idinku baraarujinayaa in maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland, sanadkii aqoonsiga Somaliland, bishii aqoonsiga Somaliland. Wakhti walba maanta halkudhageenu waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga, oo sanadkii aqoonsiga. Narrationka iyo narrativekanu isticmaalaynaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta inay horjoogsan kartaa ma jirto. Waxaynu odhanaynaa uun maamulka Villa Somalia, oo ah dee runtii inta ay dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka taliso. Marka waa inaynu ka hor tagnaa si joogto ah maalin walbaba dagaalka gees walba ay ka soo qaadeen ee colnimadu ku jirto, ee xumaantu ku jirto, ee aan loo tudhahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.